Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka si rasmiya uga furmay xafiiska duqa degmada Berbera. Kalfadhigan ayay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana halkaasi ugu horeyn ajandaha kalfadhigan uu ku saabsan yahay uu akhriyey xildhibaanadaasi golaha deegaanka ee fadhigan kasoo xaadiray xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali.
Mudane guddoomiye, golaha waxaa fadhiya 10 mudane oo adigu aanad ku jirin. Waxaa maqan laba mudane, sidaasuu koorumka ku buuxaa. Ajendaha shirka 12aad, kalfadhiga 12aad ee golaha mudanayaashu waxaa ku saabsanaan doonaa ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka sanadka 2024-ka. Miisaaniyaddu waa qorshihii iyo howlqabadkii mudanayaasha loo soo doortay in ay eegaan. Marka waxaynu qaybin doonaa ajendaha iyo miisaaniyaddii oo aan saxeexnayn, oo mudanayaashu hadday wax ka bedel iyo sideedaba ay u daynayaan, iyagoo waajibaadkooda ay ka gudan doonaan iyo qorshe howleedkii intaba. Markaa mudane guddoomiye, sidaasuu korumkiina inoogu buuxaa. Waxaananu qaybin doonaa miisaaniyaddii iyo qorshe howleedkii sanadka 2024-ka.
Duqa degmada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isagu si qoto dheer u sharaxay kalfadhigan iyo ujeedadiisa. Waxaanu ka hadlay in miisaaniyadda ay si weyn uga hadli doonaan sanadka soo socda oo doroska 2024-ka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, maanta waxaan furan doonaa kalfadhigeenii 12aad fadhigiisii koowaad oo aynu kaga hadli doono miisaaniyadda 2024-ka. Mudanayaal, sidaynu ka warqabnaba, hoosu dhaca dhaqaale jira, miisaaniyaddii sanadkii hore 2023 oo daraskeedu wuxuu ahaa 128 bilyan, halka maanta oo daraska miisaaniyadda 2024-kuna uu yahay, allahuma salli sala, 106 bilyan. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan 22 bilyan ayay hoosu dhac ka yimi miisaaniyaddii. Boqoleyda markaynu u eegno, 26% ayay hoosu dhac ku timi miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera, iyadoo nidaamka sharciya maaliyaddu ina farayo in sanad walba la kordhiyo miisaaniyadda 11% ugu yaraan. Hoosu dhacaas miisaaniyaddu wuxuu u badan yahay dakhliga naga soo gala kastamka oo kii cashuuraha beriga ee aanu qaadano ee degmada ka urursano ayaa in badan markiisii hore sare uga soo kacay, oan ku dadaalnay maadaama hoosu dhac jiro. Sidaa awgeed miisaaniyaddan oo daraskeeda 9% ayaanu kordhinay. Marka 26% hoosu dhacaasi jiro, 9%-kaasna wuxuu ka kordhay, waanu ka kordhinay lacagta maamul daadejinta mushaharka macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada ay nagu soo wareejisay sanadkan, taasoo dakhligeena ka muuqan doonto income ahaan inaga noo soo geli doonta, deeqaan nagu soo gelaysa, miisaaniyaddeena waa inay ka muuqataa inay ku jirto. Sarukac bay keentay iyo mashruucan la yidhahdo JPLG oo labadii sano u dambeeyey baa inaan waxba ka arag, haddana saadaashiisa in sidii ugu jirtay uun mar kale loo geliyo. Intaasoo la isu geeyo ayaa isku noqonaysa 9% sare u kicinaysa, taasoo ka dhigaysa in 106 bilyan ay noqoto miisaaniyadda 2024-ku. Haddii aanay sagaalkaasi aanay jirinna, waxay noqon lahayd hoosu dhicinu 33 bilyan ayaan hoos u dhici lahayn. Miisaaniyaddeena waqtigan odoraseena waxay noqon lahayd 95 Bilyan ayay noqon lahayd. Anigoo aada ugu mahadnaqaya mudanayaasha golaha deegaanka oo har iyo habeen u heelan siday magaaladan ay horumar u gaari lahayd, siday magaaladan ay uga horeyn lahayd magaalooyinka kale ama uga tilmaan la-aan lahayd, maxaan ku rahdaa, geeska iyo dowladahan jaarka agteeda ah, una hiigsan lahayd horumarka dadyaga hore maray. Una aad ugu mahadnaqayo. Waxaan soo jeedinayaa, iyadoo ka soo shaqeeyeen guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanku ay isku howleen kana soo shaqeeyeen, soona diyaariyeen, qeyb ka ahaayeen diyaarinta, mudanayaasha goluhuna ay qeyb ka ahaayeen la kulankii bulshada iyo baahiyaha mustaqbal wixii loo qaban doono, wixii ay mudnaanta soo siiyeen. Waxaynu gudageli doonaa inaynu falanqeyno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.